Hanti lama u imaan, hanti kale ma ayn soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen Ubbo, markay ka imaanayen hanti lama imaan ee ayagoo raamaystay oo maxaa unkoodaa injirtu ku baxday.
Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo madaxweyne ah oo Soomaaliya hogaaminaya ayuu maalin cad u bareeray, aflagaadeeyey jabhadda halganka qiimaha badan ku jirtay ee ONLF. Ma taqaanaa sababta ONLF u caayayay ama ugu gafayay? Ogaadeen nacayb. Wuxuu ku tilmaamay kuwo qurmay, raamaystay, injirtu ay farabadatay, nolol xayaato kelab ah ku nool. Hadda waa wiilal in ka badan 20 sano magaca Soomaalinimo u dagaalamayay, cadowga Itoobiyana iska qabanayay. Marka madaxweyne sidan ula hadlay ONLF, miyaad ka sugaysay inuu maanta kugu ixtiraamo ogaadeenaad tahay ama kuumadaa tahay? Miyaad ka sugaysay? Bal arag siduu ONLFta u caayayo.
Hanti lama u imaan, hanti kale ma ayn soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen Ubbo, markay ka imaanayen hanti lama imaan ee ayagoo raamaystay oo maxaa unkoodaa injirtu ku baxday.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu aad uga soo horjeedaa maamulka Jubbaland. Ogaadinka qaar waxay ku leeyihiin Axmed Madoobay is haystaan. Maya, Axmed Madoobe keliya ujeedka Xasan Sheekh ma aha. Ujeedka Xasan Sheekh waa in Kismaayo maamul Ogaadeen oo quwad leh Kismaayo laga mamnuuca. Qodobada meel u yaala ayuu Xasan Sheekh waxaa kow ka ah in Kismaayo laga wareejiyo Ogaadeen. Hadda keliya ma aaminsanayne, waktiga uu sidan ONLFta u caayayey ayuu aaminsanaa. 2013 dagaalkii uu Jubbaland la galay iyo aflagaadada aan hadda ku maqashiiyey intaba waxay ka tarjumayaan hadda dagaalka lagula jiro Jubbaland inuusan Axmed Madoobe keliya ku koobnayn. Mar la caayo, mar la habaaro, mar la sheego warar ku tiri kuteen ah, intaas ujeeddada laga leeyahay Jubbaland burburkeeda waay. Waxaa la rabaa in Ogaadeen laga dhigo sida Xamse oo kale. Lama rabo qof Ogaadeena oo karti leh oo dagaalami kara oo damiir leh, mamnuuc waay, lama ogola. Waa in laga dhigaa maqaar saar, waa inay lamid noqdaan sida Xamse Cabdi Barre oo kale. Haddii dowladnimadu ay noqoto in la caayo dadka sida hadda muuqata, miyay adiga shaki kaaga jiraa dagaalka hadda lagula jiro Jubbaland inuu nidaam dowladeed ku salaysnaynoo mid qabiili ah uu yahay? Anigu Ogaadeen maahi, laakiin sababta aan runta u sheegayo waa xaqiiq iyo gardarro ku socota reerka. Dad inaan isku diro halkan uma fadhiyo. Ujeedka hadalkaygana dad ha isku dhacaan ma aha, inuu dhiig ku daato hadalkayga dartii ma rabo, laakiin dulmigaan diidaya. Kusoo dhawaada channelka Aftahana Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan.
Hanti lama u imaan, hanti kale ma ayn soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen Ubbo, markay ka imaanayen hanti lama imaan ee ayagoo raamaystay oo maxaa unkoodaa injirtu ku baxday.
Qayb ka mida Ogaadeen waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa is haysta Axmed Madoobe. Maya, maya, maya. Xasan Ogaadeen nacayb waxay ka gaadhay aflagaado uu ONLF u geystay meel public ah. Sababta ONLF loo caayayo ma taqaanaa? Wiilasha Ogaadeeniya ee kartida leh ee u dagaalamaya 20 sano ka badan calan Soomaaliyeed ayuu la saftay cadowga. Hadalka xun iyo gefka aad walaal u geysato, ma og tahay cadowgu inuu ku farhayo? Aflagaadada ONLF uu caayayo oo u gafayo, Etoobiya farxaday u tahay. Qofka Soomaaliga ah oo aad u gafto, cadowga ayay farxad u tahay. Hadalkaasi beentay ma aha. Isla Xasan Sheikha afkiisa loogu sheegaya in qofka Soomaaliga ah oo loo gafo cadowga ay farxad gelinayso, sida uu hadda ONLF ugu gafay Itoobiyana ay u farxad gelinayso. Waa kan Xasan Sheekh oo isla afkiisa ku sheegaya qofka Soomaaliga oo lagu xadgudbo cadowga inay farxad gelinayso.
Ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxaa cadowgaaga farax gelinayo.
Ma diidaysaa marka ONLFtii la caayay in waagaasi Tigree baa waddanka hogaaminaysa Etoobiya, Tigree inay farxad u ahayd? Madaxweynuhu, Markaad ONLF ku xadgudbayso oo aad Tigree ku farxad gelinayso, miyaadan adigu ahayn madaxweynaha Soomaaliya? Wiilka aad leedahay waa raamaystayoo injirtaa ku badan, soomaha wiilkaad madaxweynaha u tahay? Wiilka aad ugafayso ee qoriga u qaatay badqabka qof Soomaali ah, wiilkaabaa maanta Tigree kala safatay. Markaasaad leedahay haddana qofka Soomaaliga oo lagu xadgudbo cadowga farxad bay u tahay. Waa isla asagii, waa isla afkii. Ogaadeenka hadda aaminsan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay is haystaan, horta ogaada, waxaa dhacaya waa wixii shalay dhacaya. Taariikhda hadda qormaysa waa midii horay u dhacday. Madaxweynahan dagaalkan uu hadda Axmed Madoobe kula jiro waa laga horeeya. Taariikhaa lasoo maray, waddo dheeraa lasoo maray. Booqashadiisii Jigjiga qarannimaday dhaawac ku ahayd, laakiin maxaa la jiray? Ogaadeen ahayd. Marka arag maanta maxaad aragtaa, shalay maxaad arkaysa? War maxaan shalay u soo joognay, maxaan maanta arkaynaa? Aniga maahi qof qabiil ku difaacaya ONLF iyo Axmed Madoobe maahi, maxaa yeele isku qabiil ma nihin. Waa haddaad luuqadda qabiilka wax ku fahanto. Laakiin maxaan anigu u iftiiminayaa in laga gardaran yahay. Ma waxaan rabaa inaan dad isku diro? Maya. Inaan xaqa iftiimiyo. Sheegista xaqa ma dembi ba? Maya. Inaan anigu xaqa sheego ma dembi ba? Maya. Inaan runta sheego ma qalad ba? Maya. Sababtaan runta u sheegayo waa hadafka muuqda ee taagan. Hadafkaasi muuqda haddii layska indha tira, ka warramo, oo aniguna aan si kala hadalka u dhigo, ama aan anigu isku dayo xitaa inaan madaxweynaha u cimaamado oo aan idhaahdo, "Maya, maya, maya, aflagaada ma ahayn, waxay ahayd fikirka madaxweynaha." Qofka markuu kursi madaxweyne fadhiyo, afkiisa waxa ka baxaya dhammaantood waa dastuuri. Bal arag, waa xad fiiri, maxkamad kaa celinaysa male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlaman kaa qabanaya ma jiro. Isagoo sidaa u aflagaadeeyey walaalaha sharafta badan ee ONLF ayaan haddana mar kale madaxweyne u dooranay. Isagoo Jubbaland duulaan cad ku qaaday 2013 ayaan haddana mar kale madaxweyne u dooranay. Bal arag nasiib darradana haysata hadda. Marka wixii shalay dhacay way dhaceen, aflagaado, caay, waxaa dhanba waa uu noo geystay. Hadda maxaa jira? Ogaadeenka qaara waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh, Xamza waxay is haystaan Axmed Madoobe. Maya, gacan ku haynta Kismaayo Ogaadeen looma ogolo, waana siyaasadda qarsoon oo adiga kaa daboolan. Waxaa loo dan leeyahay waa Kismaayo. Waxaa loo dan leeyahay damiir qof leh oo Ogaadeena lama ogola. Waxaa la rabaa Ogaadeen in laga dhigo hobolada Waaberi. Hobolada Waaberi kuwa kuwe? Kuwa jiibiye mataqaanaa, oo fanaanka markuu heesayo gadaal taagan oo wuxuu fanaanku yidhaahda ka daba jiibiya. Yes man ayaa la rabaa in laga dhigo Ogaadeen, sida Xamse Cabdi Barre kale, nin maqana jooga ah oo reerkiisa inta lagu horgowraco u sacbinaya. Ogaadeen noocaasaa laga rabaa. Dagaalka hadda socdana waa noocaas. Inaan sarbeebo waan awoodaa, inaan kor ka goostana waan awoodaa, laakiin nuxurka hoosaa shaqadeyda ah. Aniga shaqadeydu waa nuxurka hoose. War maxaa qarsoon? War maxaa jira? War maxaa daboolan? War see wax u jiraan? Waa inay dadku dhadhamiyaan nuxurka hoose. Waa midda maanta aan leeyahay Soomaalida degan Jubbaland, gaar ahaan Ogaadeen, horta indhaha kala furaano, xaaladdu meeshaasay mare. Maxaa la gudboon? Waxaa inoo wada muuqda, waxaa inoo wada muuqda xaaladda hadda jirta, xaaladee midda aan u wada jeedno. Ma iska indhatiri karnaa? Maya. Maxaa noo muuqda? Waxaan wada arkayno. Maxaa nala gudboon marxaladda hadda taagan? Jadwalka hadda la wado iyo hawsha Jubbalandna markhaati madoonto waxaa ah nuxurka hoose. Waa in deegaankaasi reerka gacantooda laga saaraa. Xafiiska madaxweynaha mar walba waxaa laga yidhaahdaa Ogaadeen Afmadow inay ka sokayaan waaba qalad, waaba qalad. Isla xafiiska Ogaadeen Afmadow loogu celinayo ee Kismaayo loogu diidan yahayna waxaa fadhiya ra-iisul wasaare Ogaadeena. Bal ceebta reerka haysata iyo foolxumada arka. Marxaladda maanta meesha ay maraysana waa noocaas. Qofka daawanaya barnaamijkan, ujeedka anigu aan leeyahay ma aha dad inaan isku diro, laakiin ujeedkaygu waa in xaqa la wada arkaa. Marka maanta inaan ka aamuso xaq taagan iyo wax muuqda waxay dhaawac u tahay sharafka iyo sumcaddeeda iyo weliba jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya marka kuma xirna in adigu keliya tooshkaagu uu qabto labeenta kore, nuxurka hoose ha fiirinin, daaha kore ha fiirinin, daaha ka hooseeya, xaaladda ka hooseysa, marxaladda qarsoon, khiyaanada taagan, intaba waxaad ka ogaan kartaa nuxurka dambe. Jubbaland waxbaa laga qaadi waayey, qorayaa lagu weeraray, Siyaasadaa lagu weeraray. Hadduu Alla ku idmaayo, haddaa la doonayaa in la cunaqabateeyo. Cay ayaa noo dheer, waa la caayayaa. Waxaa noo dheer habaar. Hadda xitaa qorshayaasha taagan ee la rabo Kismaayo qoray waxbaa looga qaadi waayey in cinqilaabyo kale lasoo rogo. Wallaahi mid aan halkan kusoo koobi kara maaha, laakiin weli ma arkaysid dadka ku baraarugsan, tiradoodu aad ay u yar tahay. War indhaha kala fura, waxba ha isqayqaybinina. Muhiimadda ama Cawlyahan ka soo jeed ama laf kaloo Ogaadeena ka soo jeed, ujeedka waa go'doomin iyo dagaal reerka quseeya waayo. Shala ONLF, maanta Axmed Madoobe. Lama ogola qof damiir loo reerka ka soo jeeda. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.